Boqol iyo 200 oo wax yar laabaa ku yidhi kabaha xidho. Boos, waa inaad kabaha xidhataa habeen dambe.
Inta qofe ha xidhan.
Wax khiyaamaya waa inaad iska dhigto. Wax la khiyaamaya waa inaad iska dhigto.
Inta qofe ha xidhan. Isug isug, inta qof ha xidhan soo qortay gacanta soo taaga. Falow falow baan soo dhaca. Inta qof ee kabaha xidhan 118-kaa qof gacanta soo taaga.
Gebigiinuba soo taaga, falow ha idin wada yidhaahdeen.
Waana ilaashadaa 118-kaa, waan ilaashanayaa, ma fahanteen?
Soo wada taaga.
Yaa sodanka soo wada taagay, ma 108 intaas ka badantiin bay.
Maasha Allah, waan idinla joogaa mar dhowna sheekooyin kuwii ugu adkaaban idiin wadaa waa, laakiin waxaan salaamayaa iminka tiimka tiimamka, tiim adkaatay, tiimka la loodin waayey, dadka ugu qalbiga fiican. Shaashadda 1 million inoo gaadhsiiya, sheertana ku yaaca.
Shaashadda caawa 1 million ma gaadhsiin kartaan intaan sheekooyinka oo bilowmay sidii wax waa?
Faaduma.
Wejiga iga garaaca, wejiga iga garaaca.
Faaduma, waad salaamaya adiga Cabdiqaadirba.
Waa kaa qaadnay Idile.
Faaduma, xilliyada dambaa la isku ogaayay caawa, waadna bos waadna xoogaysaa u yarkaan.
Inoo bilow. Inoo bilow, inoo bilow Idile, ku soco.
Kumaba socdo anigu iminkaa, ku soco Idilay, cidlaad ka sasan tahay qaali.
Inoo bilow, inoo bilow.
Tiimka oo dhanna salaam, aniga iyo Cabdulqaadir uun hana salaamina.
Haya, way soo socotaaye, waxaan rabay inaan adiga ku baakimo horta adoo hadlayaan imaaday. Sorry xabiibti, iga raali noqo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa tiim adkaatay.
Waa kaa qaadnay, shaashadda si fiican inoo garaaca. Waa mahadsantihin.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kabii baan si toosa ugu sii soconaya.
Aad iyo aad. Intaad caawa naga soo daawanaysaana soo wada qora. America maad joogtaa, Africa maad joogtaa, Yurub maad joogtaa, soo wada qora, ku soco.
Qisadaydu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waxaan ahaa faamil baan ahayn, marka mas'uuliyadda faamilka waxaa hayay aabaheen.
Haya.
Aabe alla yaa raxmo, marka aabe wuu dhintay intuusan dhiman ka hor, laakiin aad buu runtii noogu dadaali jiray oo noogu xamaali jiray. Waxaan deganayn xeryaha qaxoontiga.
Haya.
Aabahay xirfad shaqo ma lahayn sidii loo soo qaxayba. Qaxi kadib markay hooyada isguursadeen, asagu xirfad shaqo ma lahayn oo dadka wuxuu ahaa xaabada iyo soo gura, maxaan ku dhahdaayey, dhiska meelaha qaxoontiga dhismaha lagu dhisayo.
Alla Idil iyo xayraannimo maxaa kala hay?
Aabe shaqadaasuu noogu
Haya.
shaqadaasuu nooga shaqayn jiray aabe. Waxaa dhacday marka waagii dambe wuxuu ku xidhay gaadhi dameer lagu xidhay buu wadi jiray. Gaadhigaasuu dhiska wuxuu uga keeni jiray meel fog, qaxoontiga dhanna caan buu ka ahaayo xaabada iyo dhismaha isagaa u keeni jiray.
Haya.
Waxaa dhacday marka in ayaantii dambe aabbo uu soo tabar xumaaday, uu maxaan ku dhahday shaqadii ay aad iyo aad ugu cuslaatay. Markii dambe waxaa dhacday maalinkii dambe inaan anigu markaa curadii baan ahay oo reerka waanu weynahay, oo ayaantii dambe aabbe subax buu naga tego oo yiri intuu biyo qaatuu yiri maanta dhuskii iyo meelihii laga soo guri jiray aad bay u fogaatay. Marka waxaan doonayaa inaan aado meel fog baan aadayaaye, waa kaasayo sidaasuu nooga tegey.
Haya.
Aabe wuxuu naga maqnaa habeenkii oo dhan, waa la yaabay, waanu welwelnay, hooyo aad bay u welweshay. Maxaan ku idhahdaa, weligii habeen muusan maqnaan, habeenkii oo dhan baa la la'sanaa, subaxdii oo dhan baa la la'sanaa. Markii galabtii dambe la marayo oo waxba la waayo, xitaa cid sheegta la waayo, dad kale oo ayagana waxaa jira shaqadaa ku shaqaysta oo ay isla shaqaysan jireen, oo dadkii kale xitaa markii la weydiiyey waxaa la yidhi ma aan arkin.
Odaygii oo leeyahay aabbaba.
Haa, waa la la'yahayba.
Idil aabaheed raadiya, intaad ku ogtihiin soo sheega, ku soco.
Aabbo maalinkii adigu xilli dambe ay noqotay sidii magaaladii loo weydiinayay hooy adigu markii dambe waxaa la wargeliyay meeshii booliiska iyo dadkii deriska ahaa iyo adigu dad badan baa kacay oo aabbo waa la raadiyey.
Haya.
Marka meesha aad bay u fog tahay uu aaday waa xuduudka adigu Soomaaliya iyo wuxuu gaadhay Kenya. Markii dambe waxaa dhacday dhulkaasi waa dhul libaaxyele oo maxaan ku dhahdaa aad cabsi u badan ay ka jirto, oo xitaa reer guuraagu ay ku yar yihiin meelaha xuduudka ah oo askarta iyo ciidamadii waxaasaa jooga. Marka waxaa dhacday markii dambe in la helay aabe iyo dameerkii uu watay oo maxaan ku dhahdaa labadiiba libaax cunay oo meel maxaan ku dhahdaa duur cidla ah uu ku cunay.
Hay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, Ilaah u naxariisto.
Runtii Ilaahay ha u naxariisto aabaheen. Waxaa laga helay madaxii iyo lafa yaryar oo adigu cagihii iyo waxyaal noocaasa. Intii lafa laga helay waa la soo duugay. Waxaa dhacday marka in Annaga nolosheenii ay iska gashay qiilqiil.
Mm. Mm.
Noloshii faamilku aad bay u adkaatay. Hooyana shaqo ma aqoon, meeshana waa qaxoonti, meel dhib badan weeyaan oo shaqo xitaa ma taalo. Waxaa dhacday marka in hooyo markii dambe aan anigu ku yidhi, hooyo waxaan doonayaa inaan Nairobi aado, aan meelaha idinka soo shaqeeyo, waa inaad ifasaxdaa.
Haye. Mm. Ilaahu libaaxyaanuna cunin. War aamiin dhaha. Ilaahu yaanu libaaxna cunin. Aamiin. Haye.
Aamiin yaa rabbi. Waxaa dhacday marka in hooyo ay igu soo gabadh aniga markaa aan qaraabanahay oo aabahay adeer u yahay inay hooyo ii soo dirtay oo igu tiri gabadhi wataasi shaqo ii gee, oo markaa ilmaha dee hayla korisa.
Mhm.
Hooyana ilma aad u yaryar bay haysaa, marka anaaba reerka curadu ah.
Mhm.
Waxaa dhacday marka inay inantii nin xoogaa iska ladan baa qabay oo lacag leh inay igu tiri, maxaan ku dhahday, anigaa hooyo maxaan ku dhahday boqolkeeda dollar bishii u diraya, markaa aniga ila joogo i caawi.
Haye.
Inantii sidii baan ula joogay. Waxaa dhacday runtii ayaduna reerkeednay caawin jirtay, aniguna ayadaan caawin jiray. Inanta markaa ilmo adeer baan nahay oo waa simanahay.
Haye.
Runtii way wanaajisay oo aniguna gurigaasaa uga shaqayn jiray, iyaduna way iska shaqaysan jirtay. Reerkanagana way caawin jirtay oo biilka way ka caawin jirtay. Markii dambe waxaa dhacday in maalinkii dambe aan iska baranay internetka, wiil baan iska baranay.
Haye. Waa ilbaxda.
Waa ilbaxay oo markaa telefoon soo baxay baan qaatay, lacag yar oo ii ururtay. Markay waxay hooyo u dirtay ma wax yar bay iiga reebi jirtay, adigu ilaa $10 ay dhihi jirtay adigu ururso. Telefoon yar baan soo gatay oo Facebook iyaan furtay oo waxaa dhacday anoo Facebookgaasaan dad iskaga dardarsaday oo qaar baa dee iisoo jawaabay oo nin baa iisoo jawaabay, adigu markaa sawirkiisa u saaraayo nin iska normal ahoo qurux badan.
Oo ragga oo ragga adoo ku darsanayo salaamayaba.
Haa, anaa ku darsaday oo dee shukaansiga iyo inaan nafiso iyo waxaan rabay bal dee mustaqbalkii banaanka uma baxo, cidu ima taqaano. Telefoon markaasaan qaatay, waxaan is idhi bal dee iskaga dardarso dadkan waa intaasoo uu ku jiraa xabadkii laguu qoray.
Acuudu billah. Show dadkan miisajada noo soo dira guryaha ku xidhan yihiin. Weligaa nin miisaj ma u dirtay? Ama nin haw ama gabadh haw waa u diray, anaa raadsaday waa qosolka. Weligii nin ma raadsan ama gabadh ma raadsan waa oohinta. Runta sheega. Haye.
Siday xaaladdu sidii u ahayd oo inankii waan isku darsanay, wuxuu igu yiri magaalo aan igaba fogeyn markaa magaalada aan deganahay buu igu yiri magaaladaasaan ka shaqeeyayo aan reerna reer baan soo kala tagnay, naag baan soo kala tagnoo laba ciyaala ii dhashay. Labadii ciyaal ahaydna waxay u qaadatay meelaha qurbaha, anugu nin ganacsadaa baan ahay, dee barasho wanaagsan.
Nin ganacsadaha igu kuuri.
Haa.
Haye.
2 maalin kadibna asagoo socduubay wuxuu yiri waan isbaranaynaa, waan ku imaanaa, inan yaroo qurux badan baa tahay. Markaa sawirkeygii baan u diray, asagana kiisuu iisoo diro, si wacan baan isu baranay.
Marka ma wejiguma sawirtay?
Haa, wejiga un baan sawiro, dee 2 maalin baaba isnaqaanaaba.
Acuudu billah. Haye.
2 maalin kadib asagoo socduu wuxuu igu yiri wuu isoo wacayoo ma ku imaan karaayo, magaaladaad joogtaan imaanayaa. Marka Nairobi anigu joogaa, meeshuu ii sheegayana waa meel ka baxsan. Wuxuu igu yiri marka waad soo baxaysaa, hoteelada magaaladan ku kulmaynaa, aniguna magaaladan u soo socdaa.
Mhm. Haye.
Anigu waxaan ku yidhi marka walaalow anigu horta magaalada in badan baan joogaa, iminka 3 sanaan joogaa, laakiin ma kala aqaano hoteeladaad sheegaysidna ma garanaye, waa inaad iigu timaadaa xaafadan joogo.
Hmm.
Inanti walaashay baan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalo maanta nin baan bartay, adigu wax walba waan u sheegay kama qarin, waxaan ku yidhi wuuna ii imaanaya.
Haye. Ninkaasi muxuu ku samaynayaa? Soo qora. Ninkaasi gabadhaasi muxuu ku samaynayaa? Ma walaasheed baa ka qaadaysan u malaynaya. Ku soco.
Waayahay igu tiriye dee gabadh gurigooda loogu imaadaa waa caadi, intaad magaalada ugu tegi lahayd waa inaad maxaan ku dhahdaye uu ku yimaadaa. Gurigii baan ku soo dhaweynay, wuu noo yimaaday.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi anigu waa sidaan kuu sheegay, magaaladana waan jeclahay inaan gabadh xaas aan samaysto ii degto. Reerkiisii buu ii sheegay, anigu reer qudhac baanahay, adna reer qansax baa tahay, laba reer oo aan saa u sii kala fogeyn baanahay, waa isbaranay. Wuxuu yidhi anigu nin weyn baanahay, shukaansina anigu in badan baan joogay, naagna ma shukaansan jirin. Marka waxaan doonayaa shukaansi anigu ma jecli, mana sii wadwadi karo. Waxaan doonayaa nin wadaadaanahay, anigu shaqadayda iyo cibaadadayda uma dhexeeya inaan guur degdega aan samayno, aan ku guursado haddaad igu qanacday.
Maasha Allah. Laba cishana wuu ku yaqaanaa.
2 cishiyo maalinka aan kulmaynaa saddex ku aba.
Haye. Waa u dhaarsan yihiba. Gamcuu ku sitay.
Markiiba isla markiiba markaan saa u hadalay inanta walaashay wuxuu yidhi walaashaa igu yeedh. Walaashayba oo qol noo dhow marka anagu fadhigaan joognaa ku jirtaan u yeedhay. Wuxuu yidhi barasho wanaagsan, aniga hebel baa lay dhahaa, reerkaasaanahay, dee walaashaana waxaan doonayaa inaan berriba soo doonto. Reerkii wargeli, hooyadeed u sheeg iyo walaalaheed iyo adeerada ay wixii faamilkiina ah. Waxaana u baahanahay guur degdeg oo anigu dee wax iga dhul yaalaa maba jiraanba, mustaqbal baan rabaa.
Ninkaasi muxuu soo wataa? Nin laba cisho ku yaqaanay ama saddex cisho ma guursan lahaydeen. War show dumarku waad diyaarsantihiin show. Maasha Allah. Haye.
Aniga runtii mar walba riyadaydu waxay ahayd dee reerkayga weli duruuftii bay ku jiraan, ilmihii qaar baa waxbarashadii meel fiican gaadhay laakiin aan waxbarasho haysan oo meesha ay joogaan lagaba helayninba waxbarashadii oo fiican. Waxaan is leeyahay noloshiina reerka nolosha see uga saartaa hooyada iyo walaalaha.
Mhm.
Marka waxaan ku yidhi waana soo tashanaynaa bay ku tiri inantii walaashay, reerkiina waan u sheegaynaa, laakiin adigu annagaa ku soo wacaynee noo sug.
Haye.
Inantii walaashay anigu waan wada hadalay. Alxaasil waxaan ku yidhi anigu diyaar baanahay. Walaashay inkastoo igala taliso igu tirinaa ninkani wuxuu yahay mataqaanid, haddaad aragtay wuxuu qarinaya mataqaanid, si wacan aanu barino, aan dabagalno, aan shaqadiisa soo aragno ee u kaadi. Anigu waxaan ku yidhi walaalo dabagalkiisa waxba igagama dhul yaalaan, anigu guur baan rabaa, lacagtaa uu bixinaya sooryadaana reerkayga danbay u tahay oo walaalahay baan uga bixinayaaba jaamacadda.
Acuudu billah. Adigu lacag baad rabtaa bis.
Haa, lacag baan rabaa.
Hmm.
Waxaa dhacday marka inuu sidii maxaan ku dhahday maalinkii uu nala soo hadlay subaxdii uu yidhi diyaar ma tihiin? Haa, diyaar baan nahaan ku nidhi. Markiiba adeerkay ayaa lala hadlay, inamada walaalahay waaba iga sii yaryaraayeen oo adigu walaayadii adeerkay baa bixiyey, ninka waa laygu meheriyey.
Haye. Acuudu billah.
Guri soo qabsu yiri, alaabtiina maxaan ku dhahdaye lacagtii wataase soo adeegta adigu, maxaan ku dhahdaye allabarigaa yarkaa ma ogiyo aroos kalena ma jiro. Gurigaaga soo sayluunkaaga tag, gurigaaga soo goglo. Sidii baan adigu ninkii ugu aqal galay.
Haye.
Ninkii adigu muddaan isqabnay, walaashayna ninkeedaaba qurbaha jiray oo ninkii walaashay ninkeedii baa u dacwooday, way iga guurtay, anigii meeshii baan u deganaa ninkii. Alxaasil adigu 2 sano markaan ninkii isqabno, aniguna markiiba uur baan yeeshay oo ilmaan dhalay. Haddana isla markiiba ilmihiioo 3 bilood jooga mid kalaan dhalay.
Imise ku dhashay?
2 sano gudahoodaan laba cunug ku haystaa. Marka asagu wuxuu nala joogaa 3 beri 4 beri, inta kale wuu iska maqan yahay. Bil buu naga maqnaadaa, 2 bilood wuu noo yimaadaa, 3 beri 4 beri wuu nala joogaa. Wuxuu dhahaa dee shaqadaydu magaaladaasi shaqadaydu taha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa maqol yar buu kuu kariyay bilaa TV mar uu imana dhagaha bes weeye. Uu soo gelaya waa qaniyo u baxaya miyaa?
Maya, qolka wuu ii kireeyo, qol iyo fadhi buu ii kireeyo, alaabna way ii taallaa, waxaan cunana wuu isiiyaa. Laakiin wuxuu dhahaa anigu bannaankaas haddaad istaagtid waad iga furan tahay buu igu dhahaa markasta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma ogolaan lahayd nin 3 bilood kaa maqnaanay laba habeen kula joogaya oo maxaa soo doontay lagugu dhufay? Waa ogolaan lahaa waa qosolka. Ma ogolaadeen? May waa ogolaan lahaa waa ooyinta.
Bishu markay dhammaato
Waa ogolaan lahaa waa ooyinta. Ma ogolaadeen waa qosolka. Ma ogolaan lahaydeen? Ma ogolaadeen waa qosol, waa qosolka. Waa ogolaan lahaa waa oohinta. Haye.
Bishu markay dhammaato wuxuu sameeyaa, wuxuu dhahaa magaaladan anigu aan deganahay waa magaalo qudaar badan. Bishu markay dhammaato gaadhi adeegu ii keenaa. Meesha hilibkuu tagaa, laba neefoo adhiyuu ii keenaa. Wuxuu dhahaa jarjaro firiijka ku rido, bannaanka ma istaagi kartid buu dhahaa. Haddaad bannaanka jaranjarta soo istaagtid maalinkii ilmo xanuunsado ama adigu aad xanuunsatid, hadduu asagu joogna gaadhi Uu maxaan ku dhahday asagu yaqaano oo nina asaga kastamo ah uu iisoo dirayaa, qaad buu ileeyahay cusbitaal hebelgee, lacagta halkaasaa lagu shubi, waa lay geyn, waa layga soo celini.
Banaanba ma aragtidba?
Banaanba ma arko.
Oo walaal, maxabsi baa soo doonata?
Wuxuu ii keenaa cajilado, wuxuu mimirigu wuxuu iigu soo shubaa ka hadlaya gurigana qadka ma soo geliyo. Wuxuu dhahaa, maxaan ku dhahdaa, mimirigaas ka dhegeyso. Mimirigaasuu iisoo buuxiyaa intaasoo boqoloo GB ah. Wuxuu iigu soo shubaa muxaadarooyinka ka hadlaya sawjka xanaanayntiisa, ka dambeyntiisa, aakhirada ka hadlaya, dhimashada, waxyaalahaasuu iiga soo buuxiyaa mimiriga. Wuxuu iigu dhahaa mimiriga TV-ga gasho ku xidhiidhso, laakiin banaankaa uma bixi karta, qadna guriga iguma jiro.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Haye, marka ninku military baa mise waa boolis?
Maya, waa military.
Waa military.
Waxaa dhacday marka Haa.
Mimrigana xadiisiyuu kugu soo shubay. Haye.
Xadiis buu iiga soo buuxinayaa iyo muxaadarooyin. Maxaa ku dhahday, wuxuu dhahaa maalin oo dhan iska fiirso. Markuu 3 2 wiig ama bil markuu iga maqnaado, wuxuu ii keenayaa laba mimri oo kaloo buuxa. Wuxuu dhahaa kuwii hore soomaad wada dhegeysan? Haa, kuwan dhegeysa haddana.
Okay, adna dhegeysataa, markaasaad waa sii wanaagsanaataaba.
Haa, wuxuu dhahaa gurigayga haddii qof soo galo, maxaan ku dhahdaayey, maalinka aakhiro waa lagu cadaabayaa. Muxaadarooyinkaasu ii shidaa. Wuxuu dhahaa haddii qof soo galo albaabka anigu aana ogeyn uu kuu soo galo, xitaa faamilkaaga hadduu yahay, markuu kuu soo socdo waa inuu kuu soo sheegaa, anigana waa inaad ila soo hadashaa oo tiraahdaa qof faamilkayga ay imaanaya.
Ragow, ragow, casharka waa faa'iidiin. Ninkaas soo lejan maaha, waa lejan. Ninkaasi lejan maaha oo waa doqon soo qora. Waa lejan soo wada qora. Ninkaas cashar cusub buu bixiyey. Xadiis ma soo duubaysaa mimariga, xitaa TV gabadhu ma baahna guriga. Ku soco.
Waxaa dhacday marka sidii adigu sidaanu ahaa qof iima imaan karo, qof faamilka xitaa caruuraha walaalaha iyo markii iskuulka la xidhiya ay dhahaan waan soo tegaynaa, wuxuu dhahaa markaan u sheego hooyo intuu lacag u diro, wuxuu dhahaa carruurta dalxiis gee, meel hebel gee, ha u soo diri Nairobi, banaanka loo uma fiicna, waa la qabanayaa, tuug baa jirta, ilmaha soo dirine. Lacag bu intuu u diro wuxuu dhahaa meelaha u kaxee.
Haye.
Hooyaday hadday dhahdo waxaan imaanayaa Nairobi oon u sheego, ilaan kama qarin karayo. Wuxuu yiri haddaad dhimatid dee cadaabtaad gelaysaa buu yiri, anugu ninkaagii baan ahay, waa inaad wax walba maxaan ku rahdaaye oo kugu soo kordhay ila socodsiisaa.
Haye, inta tiri waa lejan baa fara badatayba. Hay, hore ninku waaba lejan bay yidhaahdeen. Haye, dumarku jeclaa abuse. Haye.
Anigu wallaahi dee maxaan ku dhahdaaye, maadaama aan dhegeysto muxaadarooyin, kitaabo uu igu soo shubo, kitaabo dhan oo duuban oo xadiis ah ayuu intuu ku soo shubo mimirigu idhahaa dhegeyso. Maalin oo dhanba kitaabadaasaan iska xifdiyaa, qur-aankii baan ku xiftiyey, tafsiirkii marba uu iisoo shubaa, tafsiirkii buu iigu soo shubaa. Maba daneeyaba, banaankiiba waa nacayba siduu iigu yiri ha bixin, labada ilmoodna waan haystaa.
Maasha Allah, ad markaa waad faraxsantayba.
Marka anigu waan ku faraxsanahay, waayo reerkaygiina biil buu u qoray, anigana fridjka la isoo buuxiyaa. Maalmaha u imaado indha shareer baan qab isku siiyaa, waan uu ikaxeeyaa, suuqu igeeyaa. Wuxuu dhahaa, maxaan ku idhahdaa, dhar soo adeego, markaad dharka gadatid isoo wac.
Haye. Marka maadaama maba bax maba baxaysid, maxaa dharka ku falaysaa marka?
Gaadhigu igu qaadaa, meel buu igu dejiyaa. Maya dee shiidka iyo waxyaalahan guriga ku joogjoogay aan u baahanaya, ama dee haddaan wax dee kareem iyo wax u baahdo, markuu imaado gaadhigu igu kaxeeyaa, meesha suuqu dhex istaajiyaa, alaabtaad aad rabtid dukaankaa tag soo sheegay lacagtooda, lacagtaan sheegaa, dukaanku ugu shubaa.
Waaba nin fiicane. Ninkaas miyaanu nin fiican hayn? Waa nin fiican, waa oohinta. Nin fiican maaha, waa qosolka. Nin fiican maaha, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe waxaa inan aan aniga adeerkay dhalay oo inantii maxaan ku idhahdaaye dhooftay aan la joogi jiray walaalkeeda ayaa qurbaha ka imaaday. Inankiibaa ii yimi, asaguna markaa uu joogo, intuu isoo wacay, hooyaa lambarkayga soo siisuu yiri waxaan doonayaa in adeer inaan adiga carruurtaadii idin arko.
In adeerkaaba?
Waa in adeerkay, haa.
Hadday adkaanaysaa marka, hadduu hinaasaya ninkii. Haye.
Waan u sheegay, waxaan ku idhi in adeerkay baa ii imaanaya. Markii hore wuxuu igu yidhi in adeerka ajnabi buu ka yahay, muxuu gurigaaga ka soo doonay? Waxaan ku idhi adaa joogtid baan ku idhi. In adeerkay isagoo aanan weligay ma arkin, isagoo yar buu qurbaha aaday. Marka waxaan doonaya inaan qado u kariyo, adigii baa joogtid. Maxaan ku dhahdaa, ii soo adeeg, qadaan u karinayaa, hay barto aniga carruurta, maxaan ku dhahdaa, inuuna arkuu rabaaye.
Haye.
Alxaasil wuu iga ogolaaday inankii, sidii baan ugu qada karinay maalinkii. Waxaa dhacday marka in inankii markuu maalinkii qadeeyo naga tegey ayuu wuxuu aaday magaaladii ninku uu ka shaqayn jiray show, oo asagu inanka marka gabadh buu u soo doontay oo magaaladaa uu dhaho waan ka shaqeeyaa ayuu gabadh ka rabaaba, gabadh degan buu soo doontayba inuu gabadhaa guursado u yimi waddanka.
Haye.
Waxaa dhacday marka inuu inankii magaaladii aaday, uu ii sheegay, wuxuu igu yidhi waan guursan rabaa, gurigiina waan sharaxday, gabadh baan ka soo guursanayaa magaalada. Wakaasoo asagii xitaa uu u sheegay, haa okay, magaalada maa u socotaa, haye diyaar waayo ku yidhi. Marka waxaa dhacday inankii markii dambe inuu aaday magaaladii. Markaa lambarkayga wuu hayaa inankan ilmaadeerka noo waa isla soo xiriirnaayo. Wuxuu yidhi dee gabadhii aan soo guursadana markaa inta keeno waa ku soo barayaa. Kolay gabadh xidhxidhan baa tahay, inaadan qolkan ka soo bixin waa warkaaga waan haynaaye. Laakiin reerkana waan ku soo agdejinayaaye ka warhay. Inankii magaaladii buu tegey. Maalinkii dambe inankii aanu ilmaadeerka ahayn ayaa wuxuu reerkii gabadha ay ka dhalatay asagoo u socda, asagiyo niman kaloo badan ayaa gurigii waxay raaceen liftigii, maxaan ku dhahday, dabaqi uu lahaa. Dabaqii markay saa u fureen ayagoo raba inay dabaqii fuulaan ayaa waxaa ka soo degay ninkaygii oo naag, maxaan ku dhahdaye, xaamilo ah gacanta saa u hayo oo naag foolanaysa gacanta haya.
Adkaatay yaa.
Markaasuu ninkii gacanta gabadhuu saas u hayee wuu naxay, oo markaasuu kii aniga aanu ilma adeerkaynu ku yiri warseede haye ma fiican tahay, ma halkana adigu wuu isku dhex qalqalay oo hadalla isdhaaf buu ku yidhi. Inankii aniga ila dhashay markuu arkay ninku inuu naxsan yahay, markiiba liftigu iska galay oo waaba isa sii dhaafiyey oo nabad nabad intuu ku yidhi buu liftiga iska galay. Asagii odayaashii gurigii bay tageen.
Haye.
Gurigii markay tageen adigu gabadhii baa la siiyey. Marka inankii baa iisoo sheegay, wuxuu igu yiri gurigaas aan gabadha ka doontay habeenkiibu ila soo hadlo, odaygaagu maanta aad buu iiga naxay, odaygaagii baan arkay uu igu yiri. Seedigay muxuu iiga naxay oo maxaa ku dhacay? Si wacanna imuu salaamina, wuu naxay markuu i arkay.
Haye.
Anigu waan weydiiye, waxaan ku yidhi xaggaad isku aragteen? Wuxuu yidhi gabadhii aan raadsanayay gurigay deganayd buu liftigeedii igaga soo baxay isagoo naag foolanaysa wada.
Ruufiyaan buu ahaa kaasi. Ilaahay baan ku dhaaray, ninkaas miyaan ruufiyaan hayn? Reeraha isqabo kala warramaya mise maaha? Oo wax wanaagsan buu sheegay ninkaas. Ma ruufiyaan baa? Haa iyo maya. Ruufiyaan meel kasta waa jooga. Haye.
Markaasa waxaan ku yidhi ma aqaan oo naagtu reer kale ma laha miya? Markaasa waxaan ku yidhi maya ee kuma ogi, ani waxba iimuu sheegin, weligay hal naag baan guursaday igu yidhi, naagtana qurbahaasay jirtaa, laba carruuray haysataa buu igu yidhi.
Hala dumar.
Marka wuxuu yidhi waayo hadday sidaa tahay
Dumarku waa balaayo. Dumarku waa balaayo. Ruufiyaan maaha ku lahaa. Inta qof ee tiri ruufiyaan maaha sheegareya. Imise qof baa tii? Hal mar sheegareya. Imisaa tiri ruufiyaan maaha? Inta tiri waa ruufiyaan shaashada garaaca 300,000 gaarsiiya. Inta tiri ruufiyaan maaha sheegareya. Imise qof baa tii? Ku soco.
So 300 maaha, 1 million. Team Adkaata, waxaan ka codsanaya caawa 1 million ila gaarsiiya. Waxaan ku jiraa tartan caawa, tartan Faaduma tartan ku jirta, 1 million ila gaarsiiya. Ku soco idila, sorry.
Hey.
Waxaa dhacday marka in igu yidhi waayahay haddaadan adigu waxba ku ogeyn aamus, waxba ha u sheegin intaad adigu ka ogaanaysid.
Hey.
Anigu marka waxaan ku yidhi maba doonayaan ku yidhi inaan ogaado hadduu ilaa intuu asaga iiga sheegaya, waayo dee isaguna iima sheegin, cid kalena iima sheegayso, anu guriga kama baxaba.
Hey.
Inankii maalinkii dambe maxaan ku idhahdaa gurigii buu haddana Gabadhii maalinkii waa meherkii bay ahayd, maalinkii dambe oo gabadhii uu soo gelbisanayo reerkii u tegey. Haddana show wuxuuba degan yahayba guriga gabadha reerkooda degan yahay, albaabka ku dhegan buuba degan yahay.
In adeerkaa gabadhan uu guursaday guriga ku dhegan buu degan yahay markaa?
Haa.
Haye, dee maxaa ku jaban hadduu gabadh kala qabo? Waa caadi. Haye.
Markaa waxaa dhacday siday arrintu u ahayd. Ayaantii dambe waxaa dhacday inuu igu yidhi inuu horta shaqadii baa ka halowdo, wuu barakacay oo shaqadiiba ka barakacday.
Adaa barakiciyey.